Iyadoo ay dhowaan ahayd markii mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka SBI Coca-Cola ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Hargeysa 26 lambar oo ka mida macmiishii sida tooska ugu guulaystay barnaamijkii loogu magacdaray Cab Fariindir oo ku guulayso abaalmarin, oo kasoo dhex mudhay in ka badan kumanaan ka mida macmiisha ku xidhan qaadashada adeega sharaabka ee shirkaddu bixiso ee ku kala sugan gobolada Somaliland iyo Puntland. Haddaba waxaa habeenkii xalay ahaa gudaha Hargeysa laga fuliyey barnaamij lagu kala saarayo 26kii macmiil, islamarkaana lagu soo bandhigayo macmiil kasta abaalmarin gaar ah oo uu ku guulaystay. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay intii aan la gudagelin barnaamijka bakhtiya nasiibka Maxamed Naasir Cali, madaxa suuqeynta shirkadda SBI Coca-Cola.
Kan caawa isugu nimid oo maalintii hore Arbacada ay ahayd in 26 qof la soo saaro oo loogu talagalo habeenka caawatana inaynu kala saarno 26-ka qof, intii ku guulaysatay moobilada hortiina ay kusoo baxaan iyo intii ku guulaysatay laabtobada, inta ku guulaysatay lacagaha iyo ninka ku guulaysan doona ee ugu nasiibka fiican ee ku guulaysan doona gaadhiga furoosada. Waxaan samayn doonaa 26-ka qof lambaradooda waxay ku wada jiraan kombyuutarka, halkaasay ku wada jiraan. Waxaan ugu horreysiin doonaa oo ugu horreysiin doonaa moobilada. Moobilada marka kombyuutarku wareejiyo, nambarka soo baxaa ilaa 20-ka qof ee ugu 20-ka nambar ee ugu soo horbaxaa waxay noqon doonaan 20-ka nambar ee ku guulaystay moobilada. Lixda nambar ee isagu kala dambeeyaan waxaa ku xigi doona laabtobada. Saddex qof ee kusoo xiga waxay noqon doonaan saddex qof ee ku guulaystay laabtobada. Labada qof ee kusoo xiga ama saddex qof ee kusoo xiga waxay noqon doonaan labadii qof ee ku guulaystay lacagaha iyo qofka ku guulaystay gaadhiga. Saasay isugu xigi doonaan. Marka qofka imika soo baxaa oo ugu soo horeeya, macnaheedu waxa wuxuu helay mobil sidii hore loo wareegay.
Mustafe Cismaan Geele waa maamulaha guud ee shirkadda SBI Coca-Cola. Wuxuu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani gobolada sida tooska uga qayb qaatay iyo sidoo kale habka wareegiisa koowaad ee bishani uu kusoo dhammaaday.
Ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen barnaamijkan ballaaran ee loogu magac daray Cab oo Guulayso, barnaamij runtii baaxadiisu ay u ballaarnayd oo aan hore Geeska Afrika loogu arkin. Intiina guulaysatay hambalyo ayaan idiin soo dirayaa. Barnaamijkan waxaan u malaynayaa iminka ilaa bilii barkuu socday. Waxaan dhammaantiin iyo dee dadweynaha reer Somaliland iyo reer Puntland ugu bushaareynayaa in dhowr bilood oo kalena uu barnaamijku sii socon doono. Intiina caawa haddii Ilaahay idhaahdo la rajaynayo inay guulaystaanna, waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Ugu dambayn, waxaa barnaamijkani barnaamijyo badan oo la mid ah oo shirkadda Coca-Cola International ay dal walba ku qabato ayuu horta barnaamijkani ka mid yahay, laakiin waxay kaga duwan tahay barnaamijkan Cab oo Guuleyso, caadiyan sharaabka Coca-Cola ee quraaradaha ku jira ayaa caalamka badanka barnaamijyadan oo kale laga hirgeliya ama lagu sameeyaa, laakiin waa markii ugu horreysay caalamka sharaab Coca-Cola ah oo caagada ku jira barnaamij caynkana loo sameeyey, oo weliba qaabkan fariimaha loo diro ama masajyada loo diro laga hirgeliyey. Taasina waxa weeye waa shay cusub oo caalamkaba ku cusub. Taana waxaan hambalyo u dirayaa kamidho dhalinteeda shaqaalaha SBI oo saddexdii bilood ama afartii bilood ugu dambeeyey dadaal fara badan geliyey. Marka Cabdiraxmaan Tawfiiq, Maxamed Naasir, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 26kii macmiil ee ku guulaystay barnaamijkan Cab Fariin Dir oo ku guulayso abaalmarin, iyadoona si mugle goobta looga dhexdheehan karayey Mahad Ibraahim oo ah macmiilkii ku guulaystay abaalmarintii ugu qaaliisanayd ee 26-ka qof ay helaan oo ahayd gaadhi, isagoo isla goobta ka dhaqaajiyey gaadhi bilic qurxoon oo uu si mug leh ugu faraxsanaa kaxaysashadiisa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.